Halkan oo ah jaamacadda Beledweyne waxaa maanta si rasmi ah loogu daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose. In ka badan 4488 arday ayaa u fadhiisanaysay imtixaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo maanta uu si rasmi ah halkan ugu daafuray wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Siciid Hagar Camalowi, sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye. Waxayna ardaydu u rajeeyeen guul maadaama uu u bilowday imtixaanka fasalka sideedaad maanta oo si rasmi ah ugu bilowday guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan saaxiibkay Muuse Salaad Wehliye, xeerlaaliyaha guud ee dowladda Hirshabelle saaxiibkay Garaad Axmed Cadow, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, kormeerayaasha waxbarashada gobolka Hiiraan, gudoomiyaha waxbarashada degmada Beledweyne, dhammaantiin akhyaarta sharafka leh bahda waxbarasho, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan saaxiibkay Muuse Cabdi Xayuuke, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad ii ah inaan joogno magaalada Beledweyne oo ah magaalo xadaari qadiimi, waxbarashada ee muxuu ahay Soomaaliyana qaybta kaga jirto qayb muhiim ah. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno galbeedka magaalada Beledweyne oo aan imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad aan ku daahfureyno. Waxaan u malaynaa taariikhda magaaladan Beledweyne ay leedahay iyo goobtaan aan hadda ku sugannahay ee jaamacadda Beledweyne, waxbarashada Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay qof kasta oo waxgarada oo dadkii hore ah ee wax soo bartay ee magaaladan Beledweyne wax ku bartay waa yaqaanaa. Waa iskuulkii hore dugsiga sare Axmed Warsame, waxaa yaqaano Soomaali oo dhan, iskuul caan ka ahoo ahaa. Maanta oo aan daahfurayno imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaan ka daahfuraynaa dhammaan deegaanada Hirshabelle. Imtixaankii hadda naga dhammaaday ee fasalka afraad ee imtixaankii qaran waxaa ka baaxad weyn kana arday badan markaan nahay Hirshabelle imtixaanka fasalka sideedaad. Annagana muhiimad gaar oo imtixaankan noo leeyahay Hirshabelle. Waxaa wiilal ah 4564 wiil oo wiilashan yaryaroon waalidka u naha oo quruxda badan ay ka mid yihiin. Waxaa gabdho ah 3426 gabdhood oo maanta deegaanada Hirshabelle ka soo bilow cirifka aan gobolka Banaadir xadka kala leenahay ilaa kan Galmudug aan xadka kala leenahay ilaa kan aan South West xadka kala leenahay maanta imtixaanka u fadhiisanayo waa 3426 gabdhood oo gabdhahaygaas sharafta badan ay ka mid yihiin. Degmooyinka imtixaanka lagu galaayo oo goobaha imtixaanka oo maanta fasalka sideedaad oo ka bilaabanayo waa 35 xarumood. Imtixaankii kan ka horreeyey 15 xarumood oo ahaa, kan waa 15, 35 xarumood waay. Waa gara kartiin capacity-ga iyo baaxadda uu leeyahay imtixaankan eidka oo dowladda Hirshabelle uu u leeyahay. Degmooyinka imtixaanka oo ka dhacayo waxaa ka mid ah degmada Jowhar oo saacaddan laga daafurayo, degmada Balcad, Cadale, Warshiiq, Raagaceele, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Burte, Matabaan, Maxaas, Moqokori, Beer Gadiid oo sanadkan ku cusub oo ayadana aan imtixaanka ugu geynay halkooda, iyo magaalada Beledweyne iskuulkan aan hadda taagannahay aan ka daafurayna hadduu Ilaah yidhaah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabelle muhiimadda ay u leedahay imtixaankan waxaa ka garan kartiin. Magaalada Jowhar waxaa jooga wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo ayagu halkaa imtixaanka ka daafuraya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Hirshabelle wuxuu asigana ku sugan yahay magaalada Balcad. Aniga oo wasiirka wasaaradda ana waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waa garan kartaan imtixaanka muhiimadda uu noo leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aad imtixaanka ka qalin jebin doontiin, aad aadi doontiin waxbarashadii sare, dugsiga sare. Waxaan idiin sheegaa reer Beledweynow, reer Beledweynow, waxaa idiin sheegaa sanadkii hore imtixaanka kaalinta koowaad waxaa gashay gabar reer Beledweyne ah. Sanadkaana waxaan rajaynaa.
Inay gabdhaha ku noqon doontaan rajaynaa. Wiilalow, idinkuna dadaala, challenge-gaas ha la galo. Aniga oo fulinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare siyaasadaheeda guud ee uu nagu hogaamiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, oo ah in tacliinta la gaarsiiyo meel kasta oo uu joogo gabar iyo wiil Soomaaliyeed ee raba inay wax bartaan dhammaan deegaanada Hirshabelle. Waxaa la dhisi doonaa iskoolaad. Waxaan dhisi doonaa iskoolaad cusub. Waxaan keeni doonaa macallimiin sanadka soo socdo kuwii hore ka sii badan, macallimiin taya laha joogto magaaladan. Waxaan idinka codsanaa oo aan idinkula dardaarmaa inaad dhowrtaan habraacyada imtixaanka ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Hirshabelle. Habraacyada haddaan la dhowrin, ardaygu ma guulaysan karo. Waxaan rabnaa inay habraacyada dhowrtaan, ee adaabta la dhowro, imtixaanaadka habraaciisa ah inaan taleefon lala geli karin. Waxay ku qoran yihiin page-ka Wasaaradda Waxbarashada ee dowladda Hirshabelle. Maamulayaashiinna iyo kormeerayaashiinna iyo guddoomiyaashiinna waxbarashana waa idinla wadaageen. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo habsami u socodka imtixaanka. Waxaan idiin rajaynaa inaad guulaysataan. Waxaan idiin rajaynaa sanadkan kaalmo hore inaad soo wada gashaan imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan ku faraxsanahay in ardada ugu badan ee imtixaanka galaya, 7990 arday, 3050 arday waa magaalada Beledweyne. Waa garan kartiin magaaladan qiimaha ay waxbarashada u leedahay. Marka ka dhabeeya hadafka annaga aan jecelnahay oo ah magaaladan inay noqoto magaalo waxbarashada ku fiican. Waa ku faraxsanahay maanta inaan taaganahay magaalada Beledweyne, weliba galbeedka magaalada Beledweyne oo aan imtixaan ka daafurayno.
Waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Hirshabeelle, xeraalyaha guud ee dowladda Hirshabeelle, guddoonka waxbarashada gobolka Hiiraan, bahda booliiska ugu horeeyo taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan, dhammaan akhyaarta halkan joogta, ardada maanta imtixaanka u fariisanayso dugsiga galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe, dhammaan bahda waxbarashada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay ka soo qayb galno imtixaanka daahfurka imtixaanka dugsiga sideedaad ee sana dugsiyeedka 2024 2025 ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha isugu jiray ee soo dadaalay muddada 8da sano ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hooyooyinkii iyo waalidiintii iyo walaalihii ka soo qayb qaatay in halkan la soo gaaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa bahdii waxbarashada oo maamulkii iyo macallimiintii iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada heer state iyo heer federaal oo runtii lahayd bolisigii iyo dadaalkii iyo siyaasaddii iyo juhdigii halkan lagu soo gaaray. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska Hirshabeelle, ka gobolka Hiiraan iyo ka taliska saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo runtii kaalin muhiima ka qaatay imtixaankii maalmahan socday dugsiga sare iyo maantay oo aan daah furayno dugsiga dhexe oo iyaguna ka qayb qaadan doona haddii Alla idmo amniga iyo xasiloonidii kala dambeynta. Mahadcelin kadib, runtii waxaan ku dardaarmaynaa in imtixaanka si kalsooni leh aad u gashaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad yacni is-ixtiraamtaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad ilaalisaan habraacyada wasaaraddu ay halkan keentay. Waxaan ku dardaarmaynaa inaad noqotaan, haddii Alla idmo, guulaystayaasha ugu wanaagsan ee gobollada Soomaaliya ka soo baxo. Waxaan rabaa inaan ballan qaado saddexda arday, haddii ay gabdho yihiin iyo haddii ay wiilal yihiin, oo kaalinta koowaad galo, inaan u samayn doono shahaado sharaf, inaan u samayn doono.
Daawud, raadiyaha TV-ga caalamiga Shabeelle, Beledweyne.